Dowladda Sacuudiga ayaa 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo waxay u qaybisay raashin, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Deeqdan raashinka ee dowladda Sacuudi Carabiga soo gaarsiisay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka faa'iidaystay 2000 oo qoys oo u badan dadka danyarta ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaana kasoo barakacay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Halka lagu qaybinayay deeqda raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Sacad Muhaad Al Thuhayb oo ah wakiilka ka socday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo halkaasi goobjoog ka ah ayaa warbaahinta u sheegay in deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka rayidka ay ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
في كوفر جلبيد في بلدوين، آسف، مدينة بيدواء في الجنوب الغربي. والمستهدف اليوم هو 1000 أسرة. سوف نقوم بتوزيع 1000 سلة على الأسر المحتاجة هذه من أهلنا وأشقائنا الصوماليين. سلة الغذاء الرمضانية هذه تحتوي على 7 أصناف، وهي السكر والرز والدقيق والزيت وكذلك التمر والعصير والحليب. هذه المساعدات هي مقدمة من أهلكم وأشقائكم الشعب السعودي الكريم.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Baay ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay Yoonis Aadan Xasan ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Boqortooyada Sacuudiga.
Raashinkaas mucaawanada oo liinka talagalay masaakintii oo kukoyti degmooyinka mase tuulooyinka oo Baydhabo ka hareeraysan iyo Baydhowda kumada oo geeka hageysidii waliba waa wefti kumada dowladda Sacuudi oo geeka waliba waa antalinka qeybiyo hay raashinkaas oo masaakintii. Marka waliba waa raashinkaas oo geeka masaakintan oo waliba waa andhalati waliba waa deegaankan reer Baydhabo Koonfur Galbeed oo ku faa'iidaysada hayte oo waliba Ilaahay nahanka daagi oo waliba waa nimantan walaalo joogan Ilaahay han edeji oo una ku fulaan tan iyona to ku sii badan una ku fula doogna walgeeka lay tan like egna an hayna oo to ku sii faylan ku fulaan raashinkii oo yo sheenan anti masaakinta safaylan deeri oo dadkii ka haboona in la ka sameeyno yoona markhaatini.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.